Hooyaday anaa siilkeeda waso, siilka hooyada i dhashaan wasaa.
No, Maxamed, don't do
Soomaali waa daciif, abo. Waxay kuu raadinayaan Maxamed ifan hooyadiisu caay. War hooyada hadday gardaranta xataa waa la cayn. Anaa hadda dhahay caasi ii soo qora, ii soo qora caasi. War arrinta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawan kartaa barteeda TikToka, ciwaankeyga waa halkan ayuu saaran yahay, Xanafi Maxamuud Maxamed. Barnaamij cusub ayaan bilaabi doonaa oon maantaba kow aan bilaabi doono. Barnaamijkaas aan ugu magac daray Talaxumada Taalo TikTok. Barnaamijkan hadduu Ilaahay karaal noqdo waan joogtee doonaa ama isbuucii laba jeer ayaan soo saari doonaa. Markii aan dhahayo talaxumada taalo TikTok, ee dadka qaar micnaha ama ujeedada aan title-ka hadalkan ka leeyahay way fahmi karaan. Dadka aan fahansaneynna ee barnaamijka dhexdiisa iyo muuqaalka ayay ku fahmi doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa fiidiyoyaalka aan la yaabno oo runtii aan naftirkeena mufaaja'a nugu noq, waxyaaba aan la yaabno aan ku aragno. Wixii markaas ee akhlaaqiyan iyo diiniyan xadgudubka ahna insha Allah ma soo qaadan doono, laakiin si shafaafiyan ama af ah ayaan u sheegi doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Muuqaalka aan ku bilaabayna maanta, macal asaf jiddan, ee isagoo sidiis inaan soo dayay ayaan jeclahay ama cod ahaan inaan usoo bandhigo si qurux badan ama si caadi ah inaan u sheego. Waxaa jirtay bilooyin ka hor wiil Soomaali ah inuu TikTok soo galay isagoo ka sheeganaya caruurtiisa inay ku caasigaroobeen, gabarna ay ka dhimatay. Xali ama habeen hore iska dheh, isla ninkii wuxuu soo duubay muuqaal uu ku aflagaadeynaya habartii asaga dhashay, 9 bil iyo sugiisna soo waday, weliba usoo foolatay, ilaad iskuraan walacii iyo dhibkii soo martayne. Hooyooyinka dhan dhibkaas ay soo maraan annagoo og. Hadallada uu yiri tan ayaa ka mid ah, la dhegeysta.
Hooyaday anaa siilkeeda waso, siilka hooyada i dhashaan wasaa.
No, Maxamed, don't do
Soomaali waa daciif.
Runtii waa ka xumahay muuqaalka in aan soo bandhigo ama halkan aan soo saaro, laakiin maadaama uu barnaamijkeena maanta uu koow yahay taariikh xumada taalo TikTok, muuqaalkan in aan ku bilaabo yacni waan ku khasbanahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, markii dhanka diini aan fiirino, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalideyni ixsaana walaa taqul lahumaa uffin." Ilaaha qur'aankiisa ku yiri. Ilaahay asaga ayuu iska bilaabay, wuxuu yidhi: "Dadow, Ilaahay caabuda." Kadibna wuxuu yidhi: "Wabilwaalideyni ixsaana." Asuu iska bilaabay, waalidkii ayuu ku xujiyey. Taas waxaad dareemaysaa xaqa uu waalidka leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu ninka asxaabiga weydiinay, wuxuu yidhi: "Ayu axaqun, adoogeyga iyo hooyadeeda yaa igu xaq leh?" Nabiga wuxuu yidhi: "Ummak thumma ummak thumma ummak." Fi nihaaya xadiiskan wuxuu ahaa: "Aljannatan taxta aqdaami alummahaat." Yacni hooyada ama waalidka heerkaas ayay taagan tahay. Maantana waxaan maraynaa nin weyn, Ilaah diskuuroon yahay, oo hadda ee maskaxda loogu jiraa aan dhihi karin, caafimaadkiisa taam ah, si uu lacag u helo mar walba inuu isku waalo oo haddana marna owlaadiisa uu habaaro, marna hooyadii ayada dhashayba inuu yidhaahdo: "Anigaa hooyadeeda ii dhashay u galmoodo, hooyadii ii dhashay anigaa u galmoodo." Runtii ee tala xumada TikToka taalo waaye. Qaar baa ku taageerayo muuqaalka. Markaas si fiican usii fiirsa, gabar ayaa ku taageeraysa oo leh.
Hooyada waa la caynaa haddii ay edab daran tahay, haddii ay ku ixtiraamto waa la ixtiraamayaa. Hadda codkeena hala tago. Heerkaasaa maraynaa maanta waalidkii naftirkooda in loo bahdilo misena lagu xadgudbo. Muuqaalkayga ma raba inaan gudaha usii galo, tafaasiir fara badanna aan ka bixiyo. Saan jeclahay dadka caqliga u saaxiibka ah intaan aan soo sheegay iyo muuqaalkay arkeen waa ay ku qancayaan. Title-ka aan ku magacawnay barnaamijkana Talaxumada Taala TikTok meeshayaad ka garan karteen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo khatimo muuqaalkayga sheeko yar oo gaaban. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa xaqiiqada maryaac. Maryaaca markii laga reebo dameerkaa la yidhi, dameerka inuu la sheekeysta ri'da ama eryaha mamnuuc waayo. Amarkaasna wuxuu ka yimid ninka khowsaarka eryaha raaca, eryahaasoo waardiyeynayo. Maryaaca waxaa la yidhaahdaa runtii maryaac kabshun min alghanam. Maryaaca wuxuu ka mid yahay eryaha ama ri'da ayuu ka mid yahay. Erigaas markay hooyadiisa dhasho waa laga soo qaadayaa, caanaheeda uu cabaa asagoon arkin hooyadiisa. Waa ri'dii dhashay waay macnaa. Waxaa loo keenaa marka dameer. Ghaalibanne erigaas wuxuu cabaa caanihii dameerka. Markuu weynaadane wuxuu hooyadiisa u maleeyaa dameerka. Markaasuu weynaadaa, geesa waaweynow lasoo baxaa, korkiisana wuxuu noqdaa sida ri'da oo Australia oo dufka badan ayuu noqdaa. Markaasay waxay sameeyaan jaahiliinta Carabta, gambaleelada ama jaraska waaweyn ayay qoorta u geliyaan. Sawirkiis intaa idin soo saari doonaa. Maryaac kanaa la yidhahdaa, af Soomaaliya wix lagu dhaha mooy. Noocan eri, erina waa dhaafay, dameerna ma jiro, caanaha dameerka uu kusoo koray macnaha. Markaasuu hoggaan wuxuu u noqdaa ri'da ama waxarada ama eryaalka ayuu hoggaan u noqdaa, ayuu hor socdaa. Maryaacaas tallaabo ma qaado ilaa wuxuu hooskiisa daba socdaa dameerka. Dameerka markuu dhaqaaqo, maryaaca wuu dhaqaaqayaa. Maryaaca markuu dhaqaaqane, ri'yada ama eryaalka way daba dhaqaaqayaan. Macnaha maryaacaas wuxuu noqdaa khaa'id oo hogaamiyo waxaradii ama tubkii eriga ayuu hogaamiyaa. Maryaacana waxaa hoggaan u ah dameer. Caadadaas weligeed way soo jirtay, haddana way jiri doontaa, mana hari doonto in maryaaci uu u noqdo hoggaan tubkii eriga ahaa, asaga inuu hogaamiyo. Maryaaci asagana wuxuu daba socdaa dameerkii. Yacni waxa waaye, TikToka waxaa arkaysaa nin hooyadiisa inay dhashay iyo in kaleba ogeyn, haddana hooyadii aflaga. TikTok waxaa arkaysaa nin hooyadiis aflagaadeynayo, nin waalidkiis aflagaadeynayo, nin naag ninkeeda aflagaadeynayso, nin naagtiis aflagaadeynayo, nin caruurtiis wecel ku tilmaamayo, naag dhigaysa ninkaan saan baan yeelaya, iyo mucjizooyin iyo waxyaaba aan dhaqanka Soomaalidaba lagu aqoonin. Marka markii aad fiirisid qisadeena ama sheekadeena, waxay kusoo koobmaysaa dadka waa eri, waxay daba socdaan maryaaca, maryaacana dameerka ayuu daba socdaa. Marka dad taladoodaba dameer tala saarti oo dameer hoggaan u naqdi, ciisa maa ka sugaya, daraja maa ka sugaysaa? Sheekadeeda halkaan ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan idin leeyahay la socda qeybaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.